Ducadan raba maanta inaan kula wadaago waa duco aada u qiimo badan. Abuunaa Aadam calayhi salaam uu ku ducoystay markuu geedka cunay. Ilaaha ku ilhaamiyey ducadan iyo qiimadeeda. Haddaba ducadan maxaa waaye? Halkay ku jirtaa? Ducooyinka waa badan yihiine, abuunaa Aadam ducadan muxuu u doortay?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jeclaa meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 13aad ama ducadii 13aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah. Walaalayaal, qisada abuuna Aadam calayhi salaam, Ilaahay suuraddan oo aga soo sheekeeyey, Suurat Acraaf, aayad 19ay ka bilaabanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas wuxuu ku leeyahay: ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuna Aadam wuxuu ugu sheegaa jannada inuu galo, meel allaala meeshuu rabo inuu tago, laakiin geedkaas uusan u dhowaanin. Ibliisaa yimid. Ibliis abuuna Aadam uu waday xaaskiis, marba geesuu soo maraay, ilaa markii dambe dhaarqac uu siiyey. Waqaasamahumaa inii lakumaa lamina annaasixiin. Wallaahi waxaa idin sheegoy run waay, hadalkayga maqla. Abuuna Aadam shaydaanka hadalkiisuu maqlay, geedkiiuu qamka siiyey. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi: falamaa daaqa ashajarata badat lahumaa saw-aatuhumaa watafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكم الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. Nabiyullaahi Aadam markii intaas la dhahay, qaala ay dhaheen asii xaaskiisa, marka waa la soo canaantay. Marka hore waa kaa reebay, ha cuninaan ku dhahay, shaydaanka hadalkiisaa maqashay, suu kuuma digin. Markii intaas la yidhi, qaala waxay dhaheen labadooda, marka waxay dhaheen ducadan waa marka ducadan rabna maanta inaan qaadano: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam tagfir lana watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Allahu akbar! Ducadan macaankeeda fiir. Mar kale ku celinaa: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam tagfir lana watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Abuuna Aadam calayhi salaam iyo xaaskiisa waxay ku bilaabeen marka rabbanaa, rabbigaygu, rabbigiina abuuryay. Kelimaduu ku bilaabay tawasul biismi min asmaa'i illaah, Ilaahay magacyadiisa magac ka mid ah ayuu ku weydiistay, uu ku tawasul. Wuxuu yihi: rabbanaa, rabbigaygow, khaaliqaygow, dalamnaa anfusana. Kow wax ugu horeeyo uu nabiyullaahi Aadam, abuuna Aadam, uu sameeyey waxaa waaye altawasul biismin min asmaa'i illah, magac ka mid ah magacyada Ilaahay inuu ku tawasulo uu ku bilaabay hadalkiisa. Wuxuu yidhi: rabbanaa, rabbigaygow, ilaahaygow, Ilaahayga abuurayow, rabbanaa. Markuu yidhi muxuu sameeyey? Dalamnaa anfusanaa. Tan labaad maxaa waaye? Ictiraaf bilkhata. Muhim waaye, dembi markaa gashid waxaa loo baahan yahay inaa ictiraaftid qaladkaa gashay. Dalamnaa anfusanaa, rabbanaa markuu yidhi, tan labaad waxaa dalamnaa anfusanaa, Ilaahayow nafteenna waa dulmini. Waa dulmini maxaa waaye? Culummada waxay dhaheen dulmi waxaa waaye wadcu shayi fii gayri maxallihi.
Wax inaad dhigto boos aan loogu talagelin, ama wakti aan wakhtigiisa ahayn inaad samaysid, ama meel aan meeshiisa ahayn inaad dhigtid. Dulmiga, dembi yarna waa dulmi, dembiga weynna dulmi waaye. Kan ugu weyn laakiin waxaa waaye shirkiga waaye. Abuunaa Aadam meesha marka shirki kama wado. Rabbanaa dalamnaa anfusanaa, nafteenna waa dulminay. Maxaan ku dulmaynay? Wax qaladaan samaynay, amarkii aa noo sheegtay, geedkii aa naga reebtay inaan cunin ayaan cunnay. Sidaa darteed Ilaahayow, nafteenna waa dulminay. Tan saddexaad uu abuunaa Aadam la yimid waxaa waaye, Ilaahu wuxuu weydiistay fakfir lanaa, dembi dhaaf. Tan koobaad magac ka mida magacyada Ilaahuu ku bilaabay, Rabbanaa uu yidhi. Okay, Rabbanaa aad tiri, maxaa rabtahay? Dalamnaa anfusanaa, nafteydaan dulmiyey, waa dulminay aniga xaaskeyga nafteena. Ayib, waa dulmisay, waa ictiraaftay, hadda maxaa rabtahay? Fakfir lanaa, Ilaahayow noo dembi dhaaf. Ikfir lanaa maxaa waaye macnihiisa? Qof khifraan waa kasoo sheekeyn hadda. Ikfir lanaa macnaheeda waxaa waaye, Ilaahayow dembigaan galnay astur, dabool. Markaa dabooshid kadibna tajaawuz, ka cafi dembiga. Ilaahayow dabool aan galnay, markaa dabooshid kadibna Ilaahayow ka cafi, iga cafiyo, iga tir. Tan afaraad uu abuunaa Aadam yidhi waxaa waaye farxamnaa. Fiiri, rabbanaa, rabbigaygo, Ilaahu magacaan ku weydiistay. Dayib, maxaa rabtaa? Dalamnaa anfusanaa, waa dulmiyey naftayda. Okay, fakfir lanaa, noo dembi dhaaf. Markii lagu dembi dhaafo kadib maxaa rabtaa? Dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa, raxmaddii, lanakuunanna min alkhaasiriin. Haddaa noo dembi dhaafi weysay oo noo naxariisan weysay, maxaa noqonaynaa? Lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahayo waa khasaaraynaa, adduunna waa ku khasaaraynaa, aakharana waa ku khasaaraynaa. Haddaa noo dembi dhaafi weysay oo noo naxariisan weysay, lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahu dadka khaasiriinta ha naga dhigine, noo dembi dhaaf oo noo naxariiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu noogu sheegaa abuunaa Aadam inuu towbadiisaas aqbalay. Ilaahay wuxuu yidhi: wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa huma ijtabaahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, almujtabi huwa Allah. Huma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Fataaba calayhi, Ilaahay towbadiisa wuu aqbalay, kadibna wuu hanuuniyey. Alimaam Ibni Kathiir raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi ducadan waxayna baraysaa saan u ducuysanayna dembi markaan galno sidii Ilaahay wax loo weydiisan lahaa. Tan koobaad wuxuu yidhi alictiraaf, ictiraaf dembigaaga, huma alrujuuc, kadibna ka soo noqo, huma alinaaba, kadibna Ilaahay u noqo, huma alkhuduuc, inaa isdullaysid, istikaana, inaa isdhigtid, iyo faqiir inaad tahay inaa Ilaahay tustid. Lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahu awood ma leehi. Intaasaan ducadan ka qaadanaynaa. Marka walaalayaal, ducadan faa'iidooyinaa ku jirto, faa'iidooyinka hal hal u qaadanaynaa. Faa'iidada koobaad waxaa waaye, markaad dembi geshid waxa ugu horeeya loo baahan yahay inaad samaysid waxaa waaye al-ictiraaf bilkhata, inaad ictiraaftid qaladkaaga intaadan Ilaahay dembi weydiisanin. Ictiraaf, Ilaahu kanaan galay. Qofku markuu kuu ictiraafo waxaad dareemaysaa qofkan qaladkii inuu dareensan yahu ka gubanayo. Tan koowaad marka waxaa waay, markaad dembi geshid, Ilaahayow addoonkaaga ahay, dembigaanaan kaagale, soo dhig, Ilaahay u dhig, qof kale ha u sheegana, Ilaahay u sheego. Faa'iidada labaadna waxaa waaye attawasul, qofka inuu Ilaahay ku tawasulo. Muxuu Ilaahay ku weydiisanaa? Arrimahan soo socda ku weydiisanaa. Tan koobaad, Ilaahay waxaad ku weydiisanaysaa magac ka mid ah magacyadiisa, Rabbanaa. Rabbanaa aa leedahay, magacyada Ilaahay ku weydiiso, yaa Raxmaan, yaa Allah, magacyada Ilaahay ku tawasul.
Abuuna Aadam muxuu ku bilaabay? Rabbana ayuu ku bilaabay. Tan labaaduu Ilaahay ku tawasulayan waxaa waaye xaal alcabd, dullinimadaada tusaysa, dalamnaa anfusanaa, meeshaa isa soo dhigtay, awood inaan lahayn. Waxaa ku tawasulaysaa marka xaalad nafs, xaal alcabd, addoonkaa addoonaa tahay, dhibaatadaada Ilaahay u sheeganaysaa, Ilaahay u dhibaatadayda fiiri aa dhahoysaa. Tan saddexaadna waxaa waaye tafwiidu alamr ila Allah, amarkaaga Ilaah u dhiibanaysa. Markaa magaciisa ku weydiisatay oo isu dullaysay, maxaa tiri kadib? Wain lam takfir lana, adigaan kuu dhiibtay Ilaahayo, bas waay, aniga waa magacaan kuu weydiistay, waana kuu ictiraafay. Wain lam takfir lana, laakiin adiga waa qofka wax dhaaf, qof kaloo wax dhaafo haba yaraatee ma jirto. Tan afaraad aan ka qaadanayna waxaa waaye waa xaal alcabd, addoonka xaalkiisa sidee noqonaa Ilaahu hadda ii dembi dhaafi weysay. Sometimes waxaa laga yaabaa haddii adduunkan lagugu dembi dhaafi waayey hal bil, 2 bil, sano inay xirnaato ama lacag lagugu ganaaxo, laakiin hadduu Ilaahay kuu dembi dhaafi waaye, xaalka saas ma ah, waa ka duwan tahay. Muxuu yihi abuna Aadam? Wain lam takfir lana watarxamna hee lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbiyuu dhahay, xaalkiisuu tusi, dalamnaa anfusana uu yidhi, then Ilaahu fawada alamr ila Allah, wain lam takfir lana. Kadib markuu amarkiisa Ilaah u dhiibto, wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddaa ii dembi dhaaf weyse, laakiin lanakuunana min alkhaasiriin, dadka khaasiriintaa noqonaynay, Ilaahu nuu dembi dhaaf. Haddaba soo uma jeedaan walaala, ducadan si u qiimaha badantahay, u macaan tahay. Ducadan xifdiga ku duceyso, waa ducadii abuuna Aadam Ilaahay uu aga toobad aqbalay, uu Ilaahay ku ilhaamiyey inuu ku weydiisto. Sidii caadadan u ahaan jirtayna, ducada shan maran kusoo celcelinaa ee xifdi, iyadoo qoraalna waa soo raacina. Xifdiyo ku duceyso, walaalaha kalena u gudbi. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonini. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, camalkeennana inuu Ilaahay aqbalo. Allaahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kalo oo aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana, waxaa lagaa rabaa ducadan aan maanta sheegnay inaad si fiican u xifdisid oo ku duceysatid, ducooyinka horene aa ku darsatid, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Arbacada soo socodane qofka ugu horeeyo dhegeysta ducada soo socota aa noqotid. Khayr Allaha ku siiyo. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.